Iyadoo maalintii saddexaad ee xabad joojin ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu qaadayaa tallaabo la yaab leh oo sababi karayaba wadahadalladu inay burburaan, kadib markii uu ku eedeeyey dowladda Iiraan in aysan diyaar u ahayn sida ay hadda yeelayso wadaxaajoodka inay guul ku dhammaadaan. 24 saac kadib waxaan adeegsan doonaa, buu yidhi, hub ka duwan kii maalmihii lasoo dhaafay aad arkayseen. Trump markan waxa uu diidayaa wadaxaajoodyada nabadda inuu qayb ka noqdo, mise waxa u baabaxsanayaa in weeraro nuclear uu qaado? Maxay tahay iyadoo dowladda Bakistan dhinacyada loolamaya mid walba uu ku sugan yahay wafuud ay kala direen magaalada Islaamabad, haddana Washington inay degniin noocaana bixiso? Barnaamijkan ayaan ku faaqidayaa khiyaarta ay nala socotaay. Sidoo kale tibinta waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo dalab u gudbiya maxkamad ku dhegnayd oo la xiriiray eedo musuq maasuq iyo kuwo ku takrifal awoodeeda oo lagu haystay. Hase haatee waxaa haatan soo baxaya dagaalada dadka badan ay ku dhimanayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu cadaaladda uga dhuumanayo. War baan arrintaasi idinka sii doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Dowladda Iiraanna laba shardi ayay soo rogtay oo Maraykanka ku adkaan karaya haddii ay aqbalaan. Maxamed Baaqir ninka lagu magacaabo oo ah afhayeenka baarlamanka waddanka Iiraan, wadahadaladana hogaaminaya, waxa uu leeyahay miiska wadaxaajoodka ka hor waa inaad tan aqbashaan. Bakistan rajo ayay ka muujinaysaa wadaxaajoodyo in la gaaro. Trumpna dhowr shardi oo waaweyn ayuu wadaa. Dunida Carabtu waxay rabaan dagaalada in lasoo gabagabeeyo, gobolka Bariga Dhexana mustaqbalkiisa lama saadaalin karo. Barnaamijkan waxaan sidoo kale khiyaarta nala socota ay ku faaqidi doonaa dhimashada iyo dhaawaca maanta ka dhacay dhulka Lubnaan, xilli Israa'il weli duqaymo kala duwan ay ku haysa deegaano ay ka mid tahay Nabatiya oo ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan. Wararkaasi iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee diblomaasiyadda iyo siyaasadda oo ay qayb ka yihiin Yurub iyo Israa'iil oo oorta kala rarta ayaad maqli doontaane. Soo dhowaada khiyaarta ay nala socotay. Waa 10-ka Abril sanadka 2026. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeya, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in ay dagaal adag ku qaadi doonaan waddanka Iiraan, islamarkaana uu adeegsan doono hub iyo bambooyin ka culus kii maalmihii lasoo dhaafay ee dagaalka inta uu socday uu adeegsanaya, haddii dowladda Iiraan aysan si dhammaystiran u aqbalin wadaxaajoodka iyo weliba in guulo wax ku oola ay ka soo baxaan. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalinta berriya lagu wado in magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan labada dhinac ay isku yimaadaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in waddankiisa uu adeegsan doono hub aada u xoogan haddii aan lagu guulaysan wadahadalka socda ee lala leeyahay dowladda Iiraan. Trump ayaa sheegay in 24-ka saac ee soo socota uu go'doomin doono ama go'aamin doono, buu yidhi, mustaqbalka wadahadalka, isagoo tilmaamay in ciidamada Maraykanku uu dib ugu qalabayn doono hub culus oo casri ah, kaasi oo loogu diyaargaroobayo dagaalka in uu noqdo mid ka xoog badan kii sidoo hore ahaan jiray. Aqalka Cad ayaa iminka waxa uu muujinayaa rajo ku saabsan wadahadalladu inay si wanaagsan oo guul ay ku soo dhammaadaan. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayaa muujinaya rajo in laga gaari kara heshiiskana uu horseedi karo nabad waarta oo ka ahna qaada gobolka Bariga Dhexe. Waxaana madaxweyne Trump uu u xil saaray geediga wadahadalkaasi ku-xigeenkiisa JD Vance, ergeygiisa gaarka ee gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay ee Jared Kushner.
Halka dhinaca Iiraanna lagu soo warramaya maanta in magaalada Islaamabad ay u direen mas-uuliyiin guddiga farsamada ah, kuwaasi oo qaabayn doona sida ay hadda wax u socdaan. Xarunta wadahadalka ee Bakistan, gaar ahaan magaalada Islaamabad, ayaa lagu soo warramayaa in xaaladda guud ee gobolkaasi ama caasimadaasi si weyn loo adkeeyey. Wararka ayaa sheegaya in guddiyada farsamada hadda ammaankeeda ay la wareegeen ciidamo gaara uu u xil saaray taliyaha ciidamada militariga ee wadankaasi Bakistan, Generaal Munir. Dowladda Bakistan, dowladda Iiraanna waxay soo jeedisay laba qodob oo muhiima oo ay doonayaan inay hirgeliyaan wadanka Maraykanka, waxaana ka mid ah in la joojiyo dagaalka ka soconaya wadanka Lebnaan iyo in la sii daayo hantida ka xayiran dowladda Iiraan ee caalamka taalla. Sidoo kale, wasiirka amuraha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay inuu ku adkaysanayo Maraykanka inuu fuliyo ballanqaadyadiisa, gaar ahaan joojinta weerarada Israa'il ee ka dhanka ah Lubnaan. Hase haatee, xiisadda ayaa haatan u muuqanaysa in ay tahay mid ka duwan sidii hore ahayd, maadaama dhinacyadu ay warqadaha cadaadiska iyo miisaska diblomaasiyadda xilligan ay isku wajahayaan. Dowladda Maraykanka ayaa shardi weyn oo muhiima u aragta furitaanka Marinka Hormuz, oo ka mid ah marinada la isku haysta ee dhinaca dagaalka, sababta u ah Trumpna uu dhowr jeer isku dayay inuu xoog ku furto marinkan oo 20 ka mid ah tamarta adduunka ay maraan. Waxauu iminka Trump u arkaa inay tahay mid aan laga maarmi karin furitaankiisa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dib loo furo Marinka Hormuz oo ay tahay qodob muhiim u ah oo lama huraan u ah heshiis kasta oo xabad joojina oo lala gaaro dalka Iiraan. Trump ayaa waxa uu xusay in fursadda guusha wadahadalka ay go'aamin doonto uu kaliya 24 saac, waxay intaasi ka dambeeyana ay iminka muujin doonaan inay dagaalka xoog leh ay galaan. Dowladda Bakistaanna waxay muujinaysaa rajo ku saabsan dagaalkaasi mid lagu soo afmeeri karo. Warar diblomaasiyadeed oo ka imaanaya Bakistan ayaa muujinaya rajo sare iyo ilo xog ogaala ay tilmaamayaan in wadaxaajoojyadu ay si wanaagsan geediga farsamada ay u bilaabeen inuu usii socdo, kaasi oo xiriir lalabaa layidhi dhinacyada kala duwan ee heshiiskaasi qaybta ka noqonaya. Dhinaca kale, Aqalka Cad ayaa sheegay inuu rajo weyn ka muujinayo xiisadda dagaalkan sida ay leeyihiin. Dhinaca waddanka Lubnaanna maanta duqaymo adag ayaa ka dhacay, sida khubarada qaar ay tilmaamayaan arrimaha dagaalkan falanqeynaya. 13 qofood ayay ciidamada Israa'il ay ku dileen deegaanka loo yaqaano Nabatiya maanta oo keliya, halka seerida digniinta laga maqlay dhul ballaaran oo ka mid ah Falastiiniyiinta oo ay hadda Israa'il gacanta ku hayaan. Deegaanada sida gaarka ah duqeymaha ay uga dhaceen maanta waxaa ka mid ah halka loo yaqaano Kiryat Shmona iyo weliba deegaano kale oo muhiim ah oo ay ku weerareen ciidamada Xisballah diyaarado dagaalo xoog leh. Kooxda Xisballah ayaa sheegtay inay fulisay maanta oo keliya 38 weerar, xilligaasi oo ay sheegeen ama gantaalahaasi oo ay sheegeen inay isugu jireen weeraro kala duwan oo bartilmaameedyo gaara lagu eegtay. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'il Benjamin Netanyahu oo la filayo toddobaadkan in uu ka soo muuqdo maxkamad isagoo loo haysto musuq maasuq ayaa waxa uu tilmaamay in dib loogu dhiga kiiskiisa markhaati furka muddo 2 toddobaada. Uu tilmaamay inuu xaalado muhiim u ah qaranka Israa'il uu ka shaqaynayo, sida uu tilmaamay. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta qareenkiisa uu maxkamadda codsigaasi u diray, isla markaana garsoorku ay isku diyaarinayaan eedo la xiriira musuq maasuq oo ka dhana Netanyahu inay qaadaan. Inta badan waxay suuragala in eedeymahaasi loo jeedinayo lagu helo, maadaama markhaatiyaal awood badan loo haysto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa codsaday in dib loogu dhigo markhaatiga furka la xiriira dacwadiisa musuq maasuq ah oo muddada dheer soo socotay. Qareenkiisa ayaa warqad u qoray maxkamadda ku taalla Qudus, isagoo sheegay in Netanyahu uusan awoodin in uu markhaati bixiyo ugu yaraan 2 toddobaad ee soo socota, maadaama xaalado adag oo dagaalo ballaaran uu hogaaminayo. Xaaladda amni iyo arrimo diblomaasiyadeed ayaa lagu saleeyey arrintan. Dhagaysiga dacwadda maxkamadda ayaa la filaya inay dib u bilaabatay isbuucan. Dacwada ayaa la qorsheynaya in dib loo bilaabo maalinta Axadda ee nagu soo aadan, kadib markii Israa'il ay qaaday tallaabo deg deg ahayd oo la xiriirtay dagaalka ay la gashay waddanka Iiraan.
Qareennada difaacaya ayaa sheegaya inay diyaar u yihiin in ay sii wadaan dhagaysiga markhaatiyaasha ee dacwadda ka dhankaa ra-iisul wasaarahaasi. Waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah laaluush in uu bixiyey iyo weliba in uu khiyaano sameeyey iyo ku-xadgudubka kalsoonida shacabka, taas oo nidaamka Israa'il ay qalad weyn u arkaan sharcigiisa. Eedeymahan ayaa waxaa lagu soo ogay sanadkii 2019-kii kadib baaritaano socday sanado badan, hase yeeshee Netanyahu waa uu beeniyey dhammaan eedeymahaasi. Waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeya ee Israa'il oo xilka haya ee wajaha dacwad maxkamadeed oo noocaan ah, xilli sidoo kale uu noqonaya ra-iisul wasaarihii khatarta geliya nidaamkaasi tan iyo markii uu xilkaasi la wareegay. Arrimahan haddii ay dhacaan, waxaa suuragala in Netanyahu uu lumiyo nidaamkiisa doorashada. Xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa Israa'il iyo dowladaha Yurub ayaa xilligan waxay noqotay mid cirka isku shareeraysa, iyadoo ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku tilmaamay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiir aan idhaahda ee wadamadaasi ee Yurub qaarkood inay yihiin kuwo cadow ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeya dowladda Spain inay waddo ololo diblomaasiyadeed oo cadowtinimo leh oo ka dhana Israa'il. Netanyahu ayaa sheegay in uu amar ku bixiyay in wakiilada Spain laga saaro xarunta muhiimka ah ee ku taalla Kiryat Gat, taas oo loo sameeyey isku duwidda arrimaha gargaarka iyo geedi socodka nabadda ee Gaza. Kuwa weeraraya Israa'il halkii ay wajahaya ku wajahaan argagixisada ma noqon doonta, baa layidhi, shuraako mustaqbalka gobolkan saameyn ku yeelan karaysa. Xiriirka labada dhinac ayaa si weyn u xumaaday tan iyo markii Spain ay aqoonsatay Falastiin inay tahay dal sanadkii 2024-kii. Tallaabadaasi waxay keentay in labada dhinac ay kala baxaan, kala saaraan safiiradooda iyo sidoo kale inay isku eedeeyaan arrimo siyaasadeed oo xoog leh. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa ka mid ah dadka sida adag u dhaliilaya dagaalka Israa'il ee ku qaaday Gaza iyo midka ay hadda ka wado dhulka Libnaan ee aadka u xooga badan, sida khubaradu ay tilmaameen. Khiyaarta ay nala socotaay, maalintii saddexaad oo xabad joojinta gobolka Bariga Dhexe ay taagan tahay, haddana waxaa la isweydiinayaa wadahadalladan goorta ay soo gabagaboobi karaan iyo weliba dalabaadka labada dhinac cidda ku guulaysan karaysa. Maxaase ku soo aadaya Trump, keenaya baa layidhi Trump xilligan in uu si weyn ugu goodiyo dowladda Iiraan xilli miiska wadaxaajoodka la fadhiyo? Wararkan iyo wixii kale ee soo kordha tabinadeenna kale ayaad ku daawanaysaane. Soo dhawaada khiyaarta nala socota oo kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara.